Halkan waxaa ila jooga taliyihii operationka Deeq Xirsi Carab. Taliya, ka howl bixi maanta dagaalkii weerarkii kooxda khawaariijta ee Daacish.
Yow, canaasiirtii meeshaan ugu nimid waa aragtaa.
Haye.
Saacadda hadda timeka ay tahay waa garanaysaa, waa 9-kii bar weeye.
Waa gartay.
Ilaa iyo adugu barqadii saaka waa la sayaa.
Waa gartay.
Goobo badan oo difaacya waa laga qabta.
Xabaddu goormay bilaabatay?
Adugu waxay ahayd adugu 5 saacyo meelaha.
Ciidamada xalay soo guureeyeen.
Xalay bay adugu idinka 5 buu soo dhaqaaqay xilliyadii dambe, haddana 5 saac bay ku bilaabatay, haddana waa aragtaa waa 9-kii bar.
Waa gartay.
Goobo badan baa laga qabtay, haddana weli xabada waa maqlaysaa dhacay, weli hadda waa dhacaysaa.
Oo goosgoos bay usii dhacaysaa.
Waa toogaal hadda waxaan socda, waxa ridaya waa rag dhaawaca. Mar dhow insha Allah waa dul tegaynaa haddii Ilaahay.
Iyagana meeshooda lagu ruux togaya, si foolxunna waa loo dilaya.
Insha Allah, insha Allah.
Meydadkoodana dhuuxyadaas yaal, anagu meydad duuduubi mayne.
Ciidamada Puntland waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Insha Allah, waxaa aragtaana gudub iyo balaas ugu dhuftaa leenahay, wax nololeeya nooma keeni kartaan annaga.
Sidaa wey, sidaa wey.
Waa salaamaynaa shacabweynaheena, waa aragtaan dee shaqada inii hayno, dhegihiinana inii markhaatiya.
Ay, sidaa wey.
Bilaahi bilaahi tallaahi, nimanku khayraadka dhulka yaalay oo dhan xataa waa guranayaan. Rogbob aabo waa laba, waa cuneen, baaba bay ka dhigeen, waa caqdeen ay nimanku. Wareede waxaa fuji bal aabo macaanow waa laba.
Daawadayaal, kolley waa arkaysaan howlgalkii Hillaac mataqaanaa waa socdaa ee Puntland ka socday buuraha Calmisgaad. Bal meeshan fiiriya, nimankii iska daa dadkii, xitaa xayawaankii mataqana waa ka baxsan waay. Waxa ay qasheen ee hadda meeshaas yaala ee qolofka ah waa diin ama diin diin nafsiga diin baa sida ma la jirtay diin weye. Marka diinkii laftiisi baa la cunayaa. Hadda quwo maaha, quwadii bad ku jirtay maaha, waa diinkii weynaa iska gurguuranayay banaanka socday ee cid xitaa waxayse aysan jirin, iyaga way cunayaan. Dhurwaa ha sheegin, libaax ha sheegin, wax allay waxay arkaan bay cunayaanba. Ugaadhi waa baabah, mir kuma soo harin. Waayo meel diinkii baxsan waayey, dee ugaarkan xaggee joogtaa? Marka warkeed ma jiro. Marka sidaada taliyaasha ciidanka ee Puntland ay nooga warbixinayeen, waxay sheegeen in saaka aroortii in lays helay, weliba ciidanka Puntland baa habeennimo yaa ku guuray, xalan bay sii saqayeen. Saaka aroortii salaa subax markay sa u tukadeen yay ku bilaabeen saldhiggi. Marka xilligaasay u bilaabeen ilaa waxay soo gaartay xilli dambe. Nimankii waxaa weeye libax waxaa liya dil ceersado diritisa loo tagaa. Nimankii say u cararayeen u cararayeen u cararayeen, hadda maanta waxaa weeye inay isdifaacayaan bad moodaayo, xogaa jiribka yar dhigeen. Waxay dhaheen war waxaan bal iska yara dhiciya nimankan, waase waxa jiraan, laakiin way u bacdhiglayihiin. Waayo ciidanka Puntland tactica adag bay mataqaanayay adeegsadeen oo ah inay ciidanka kala nasiyaan, oo ciidankii maanta dirre xitaa uusan dagaalka dib ugu noqonaynin. Markii kuwan dhowr saac ay diraan laga soo saaro, dan kuwo kale la gelinayo, iyaguna waa intoodii wey, isbeddel malaha, intoodii weye weli waxa meesha ku jira. Ha badnaadaan iyo say doonaan ha noqdaan, maadaama dhulka iyaga aysan lahayn, dhulkii ciiddi baa diidanba. Ciiddi waxay tiri iga kaca, iga kaca, iga kaca. Marka nimankii waxaa weeye meel ay saldhigtaan ay garan laayihiin. Shirkada waxaad ogeedeen maalin lasoo bandhigay tira badaano ay kharashaad ee ka qaadanaya, dacwad baa socoto arrinta iyada waa isku daba taagan yahay. Marka ciidanku howlgalkii Hillaac weli mataqaana waa socda, guulihii ugu waaweynaa ayay mataqaana soo hooyiyeen. Hadda shalay oo kale waxaa dhimatay dhowr iyo 44 hormaha shalay geli dambe ilaa 25 oo ay ugu badan yihiin Itoobiyaan ugu badnaayeen, oo Tunisian ay ku jiraan, oo Sacuudi Carabiya ku jiraan, oo ummado kale ay ku jiraan, yaa mataqaana yaa la cunay ajaanib. Soomaalina 3 bay ka ahaayeen. Bal ilaah kula fiiri intay la egyihiin ajaanibta markii loo barbardhigo Soomaalida. Soomaalida 3 bay ka ahaayeen, inta kale 25, 3 ka jeer 22 qof ajaanib bay ahaayeen. Marka halkan marka waxaa weeye ajaanibtaasaa isku soo urursaday oo meesha soo buuxiyey. Mid ka mida maalin aan soo bandhigaynay yar Sacuudiyaan ahaa oo taarikh 16kii ee December soo galayba, 16 December yuu mataqaana ku garaacanaa baasaboorkiisa oo uu kasoo degay Addis Ababa. Halkan buu usoo gudbay marka fiiri, waayo halkaasuu guryo ka dhisanayaa, meeshan buu ka shaqaysanayaa, dhowr bilood buu halkan joogayaa, yuu ku jiri dhowrkaa bilood buu lacag fiican buu ka qaadanaya, dhowr milyan ah. Kadib wuu noqon marka Sacuudigu tegaya, halkaas ka baashaaraya. Marka meesha meel loo soo shaqa tagay mataqaana yay ahayd. Laakiin falilah alxamdu, iyadoo 16-ka uu imaaday oo uusan gaarin ba xilli uu wax u urursadaba, yaa la leefayba oo la cunay. Dadkii halkaas mataqaanay lagu cunay yuu ku jiray. Marka ciidanka howlgalka ay wadaan waxaa loo baahan yahay in la barbar istaago, in la barbar istaago oo howlgalkaas laga qayb qaato, oo uusan noqon howlgal ciidanka keligood mataqaanay ay noqonayso. Waayo markaan fiirino cimilada iyo meesha lagu diriraya ciidanka siis waxaa lagu qiimeeyaa in ciidanka uu guuleysanayo waa inaad marka hore aad fiiriso meeshaa ku dirirayso iyo cimiladeeda iyo qaabkaad u diriri karto inaad ogaato wey, iyo saadka aad wadato iyo gurmadka aad heli karto, waxoo dhan inaad fiiriso. Marka dadka yaqaana dirirta iyo colaadda way kuu sheegayaan. Marka ciidankan waxaa haysata dhulkii oo buuro ah oo godad u badan, dhulkii oo haddana dhul ay ku diriri jireen aysan ahayn. Hadda ciidanka meeshan diriraya inta badan waa ciidankii waxaa lagu leeyahay Eritrea iyo kuwii kale mataqaanay ee baakil isku dhafay, oo kuwan horta Eritrea way yaqaanaan buraha si loo fuulaba oo waa lagu tababaray, laakiin ciidanka Puntland kale buraha kumaysan tababaran. Saas marka caqabad baa taa lafteeda mataqaana yaa ka imaan karta. Laakiin saasoo ay tahay weli iyagoon burahan ku tababaran oo cadceedaas iyo hanfida dhacaysa kuleelka badan iyo qabowga habeenkii iyo u babac dhigeen iyagoo mataqaanay ku diriraya. Dee qofkan markuu ku dirirayo wadaniyad, uu ku dirirayo mataqaanay waxa la yidhaahdo diin uu ku dirirayo, oo uu ku dirirayo lahaansho uu ku dirirayo, dee qofka kale lamid ma ah. Hadda ninka carabka ah wuxuu ku dirira ma garanayo, waayo ma dhihi karo Soomaaliya diin soo gaarsiiye, waayo way uga horreysay Soomaaliya diinta. Masjid Qiblatayn meeshu ku yaal waa la garanayaa. Iyadoo mataqaana aysan gaarin Madiina, aysan gaarin bay soo gaartay diinta mataqaana Soomaaliya. Madiina iyadoon gaarin yay soo gaartay, muhaajiriinta ugu horreysay mataqaana ay imaadeen. Marka ma dhihi karaan marka diin baan gaarsiinayna, waayo Soomaali kulli mataqaana waa muslim. In yaroo faasidiin way jirtaa, ha faasidiin way jirtaa, meel kasta way ka jirtaa, laakiin inta badan qofka doonta qur-aanka weydiiye ama xadiiska weydiiye, kulli mataqaana way kuu sheegayaan. Isagu ma yaqaanin, laakiin carabka ma garanayo. Marka kuma dhihi kara marka diin baan ku gaarsiinaya. Haddii intuu ku imaado walaalkaa intuu noqdo masaajidka kugula tukanayo ku dhibaateyneynin, waa caadi, waa walaalkaa kula dhasho oo muslim ah. Laakiin muslim ku dhibaateynaya, ku dilaya, ku dhacaya, dee kaas muslim lama dhihi kara. Waxaa weye waa nin mataqaanaa usoo diyaargaroobay inuu kula dirira, waa nin mataqaana faasid ah oo habboon in aad ka dhiciso oo iska celisay noqonaysaa. Marka waa sababta ciidanka ay u gaareen guushaas weyn oo intaa leeg ay u gaareen, nimankaana jabka intaa leeg uu gaaray. Guuleysta ciidanka Puntland waxaan leeyahay horay u socda, dibna usoo noqonina. Guul weyn baad mataqaana gaarteen, Ilaahayna insha Allah wuu idinka abaalmarin. Waxaan u tacsiinayaa qaar ka mid a dhalinyaradii maanta gaariga qaraxa lala eegtay ee dhibaatada kasoo gaadhay. Intii dhaawacantay Ilaah u bogadhayo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Mahadsantii muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.